Qof marka hore muslim ahaa waa diinka bax cad, qofkaasi diinta islaamka uu ka baxay, liannaha tastadimu maca usuuli alictiqaad, usuushii caqiidada islaamka arrintaasi ka hor imanaysa. Diintii xaq ahayd ee Ilahay uhi ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diina, iyo adilada la midka ah, iyo diin mansuukh iyo muxaraf ama mubadel arrinkeedu u dhaxeeyo, see loo midaynaya? Oo ilaa allihii marka hore soo dejiyey inteeda saxda u yihi ka guura, inta iyagu ku darsadeenna diin marka horeba xagga Ilahay ka timi aanay ahayn. Fatardaa bilkufri billahi caza wajal, yacnaa in maanta qofku idhaa anigu alyahuudiya oo nasraaniyan diin ka dhiganaya, Ilahay aan ku caabudaya, ma iimaan baa iyo islaamnimo mise waa kufri? Kufri arrinta noocaasi ah. Dadko dhan Ilahay wuxuu ku waajibiyey inay diin ulislaam diin ka dhigtaan. Wa tubtiluhaa waxaad burinaysaa sidqa alqur'aan wa naskhahu lijamiici ma qablahu min alkutub. Wa tubtilu sidqa alqur'aan wa naskhahu lijamiici ma qablahu min alsharaa'ic waladyaan. Binaan cala dalika fahiya fikraة marfuuda sharcan muxaramat qatcan bijamiici adila tashriic fi lislaam min qur'aani wa sunati wa ijmaacin. Xarakiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kuwooda markaa waaweyn iyo wadaadahooda iyo waxyaabaha noocan markay ku hadlaan inay taawiil u raadiyaan. Qof caamiya madax ha noqdo ama shacabka ha ka mid noqdee, hadduu waxyaabahaasoo kale uu ku hadlana inay qaar badan iyaga ka midii gaalaysiintiisa ay ku degdegaan. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali raximah llahu tacaala ayaa wuxu uhi isagoo ka hadlaya arrintan sida mowqiciisa ku taal iyadoo sawtiya: ina hadihi dacwa alaan qaa'imat, yacni xasala fi Suudan wacuqidat laha mu'tamaraat wakataba culamaau hadihi albilaad fi waxdat aladyaan wabayanuu ana dacwata ilaha kufr. Yeedhmadana in diimaha la mideeyo hadda aad bay u socotaa buuri. Suudaan waxaa lagu qabtay shirar, ninka u badana qaban jiray wuxuu Xasan Turaabi, odaygii Ikhwaanka Suudaana. Waxaanu markaa Beytulibraahimiga iyo waxaan kiisa ka horreeyey. Wuxuu sheegay in la sameeyo guri markaa saddex dabaq ahoo dabaqana ay muslimiintu ku tukadaan, midna Yuhuuddu, midna Nasaaradu. Waa bidabdi, waaba kaba malaa isagaabay ka dheegtay malis. Mararka qaarkoodna inay isuba wada yimaadaan oo hal mar ay wada tukadaan alyahuudu walmuslimuuna walnasaara. Marka arrinta Suudaana sheekhu ishaaraya waa taas. Marka wuxuu leeyay culamaau hadi lbilaadna way ka hadleen, waxaanay caddeeyeen inay kufri tahay. Nushirat fatwa huna fi hadi albilaad walxamdu lilah alati in sha Allah culamaauha cala alsuna wayuwaajihuuna albaطil aynama kan wamahma kan masdaruhu, waqararuu ana adacwata ila waxdat aladyan dacwat ila alkufr, ina addiina cinda Allahi alislaam, ma yuqbalu ay diin, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa fi laakhirati min alkhasiriin. Walaa shaka ana man yara aladyaana kulaha sawa, shay kuma jiro qofka qaba ee aaminsan diimahoo dham inay siman yihiin, alislaamu walyahuudiyatu walnasraaniyatu, fahuwa akfar min alyahuudi walnasaara. Gaalnimadiisaa ka daran gaalnimada Yahuudda iyo Nasaarada. Walculamaau kafaruu tataar bihadihi alcaqiida waqaataluu. Tataarku waxay isku dareen qodobo diinulislaam ay ka soo qaateen iyo kuwa Injiil ay ka soo qaateen iyo kuwa Towraad ay ka soo qaateen, kaasay dadka markaa dastuur ay uga dhigeen iyo diin. Marka culimadu waa gaalaysiiyeen, waa in la dagaalamay. Ma qaatalum ila min ajli anahum qaluu laa farqa bayna alyahuudiya walislam walnasraaniya, falama carafuu hada minhum qaluu haulaai kufaaru malaaxidat zanaadiqa qaatiluuhum faqaataluuhum. La dagaalamay bay yidhahdeen, markaasay ay la dagaalameen. Kaa qodobkaasina waa kaas. Bayine iyo caddayn baa laga rabaa Sheekh Umal uu ku caddeeyo xaakim kufri sariixa inuu aaminsan yahay sheegay ama afka kaga hadlay ama sameeyey oo salafiyiintu qiil ay u raadiyeen ama cudurdaar ay u baarhbaadheen ama dad shacab ahoo arrin aad taa uga yar ay ku gaalaysiiyeen. Ilahi wuxu uhi: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Nabiguna alayh isalatu wasalaam wuxu uhi: albayinatu cala almuddaci. Qof culimana waa looga roon yahay waxaanu markaa caddayn u ahayn inuu ummaddan ku wajaho oo maalinka qiyaame qoortiisa iska laalaadin doonta, odhan doontaa arrinta noocaasi nagu caddee ama Ilaahayow arrinkaasu nagu sheegay caddayntiisa weydii. Waana arrin halisa weeye. Waay.
Qodobka saddexaad ee usuusha uu ku sheegay wuxuu yihi waa guluwi iyo taqdiisu mashaayikhihim. Waxay sameeyaan buu ihi guluw. Guluwgu waa qofka martabada iyo derajada loo sheegayo xadkii shareecadu ay ogolayd in la dhaafiyo, iyo taqdiisu mashaayikhi, mashaayikhdoodana way qadisaan, macnaa ceebka saliim bay ka dhigaan buu yihi. Saddex markaa qof buu wax ka soo naqilay, saddexduba uu leeyahay Sheekh Rabiic bay ka yidhaahdeen. Mid waa Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab Albanna, uu ka soo naqilay inuu yidhi qofku inuu salafi yahay iyo inaanu salafi ahayn Sheekh Rabiic baa lagu garanaya. Kadibna wuxuu ku tacliiqiyey, wuxuu yihi miisaankii miisaankii ahaa qofka waxaa lagu miisaamaya inuu xaqa yahay oo xaqa daliilka lagu gartay aan ragga lagu garan. Marka wuxuu odhanayaa kitaab iyo sunna iyo waxaa loo eegi maayo. De sheekhu taa muu odhan, maaha kitaabka iyo sunnaha waxba lagu miisaami maayo, hadalkan macnihiisu maaha. Hadalkaa waxaan dib ugu dhiganayaa masalada imtixaanu naas bilashkhaas markaan ka hadlayo. Ma yidhaahdeen salafka qaarkood culimada ahlu sunnaha iyagoo ka hadlaya reer Shaam hebel baa lagu imtixaamaya macnaa suninimadiisa, reer Ciraaq hebel baa lagu imtixaamaya iyo wax lamida. Hadalka sheekhu kaasoo kale ma noqon karaa mise waa ka duwan yihi? Hadalkaa sheekha anigu kolley aad baan u baadhay, ma helin. Sheekh Umalle kitaabulmiisaan buu markaa uu ka akhriyey amaba se uu ka soo qaatay. Inaan anigu helina daliilu maaha inaanu jirin. Wacadam lcilmi laysa waxa weeyaan cilman bilcadam. Arrinka kalen baraarujinaya wuxuu yahay Sheekh Umal hadalkaasaynu sheegnay tafsiir kale ayuu saaray oo wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic baa lagu garanayaa buu yidhi qofka salafiyadiisa, kitaab iyo sunnatuna lagu garan maayo. Hadalkaana sheekhu muu odhan saynu sheegnay oo inta laga soo naqilay kuma jirto. Hadal kale wuxuu ka soo naqilay Khaalid Cuthmaan, wadaad la idhaayo Masri ah, isna wax kale sheegi maayo, Sheekh Rabiic inuu imaam yahay buu sheegaya, imaamu ahli sunna inuu yahay. Qofkii dee dood ka qaba eele Sheekh Rabiic imaamu ahli sunna lama odhan karo, de waa inuu kala doodo, isaga waa inuu kala doodo. Laakiin maaha arrin laga dhigi karo asal ay salafiyiintu la soo dariyeen oo ay manhajkii salafka, kitaabka iyo sunna iyo fahamkii salafka ay ku khilaafeen. Isna intaasaan ku dhaafaya. Hadduu leeyahay darajada muu gaadhin Sheekh Rabiic, Imaam Alalbani waa inaga leh imaamu ahli sunna fi hada alcasr Sheekh Ibnu Baas, culimo badan baa yidhi. Haddaad leedahay darajada muu gaadhin, taa kala niqaash qofka, laakiin ha ka dhigin asal cusub oo lala soo dariyey iyo waxaan hore loo odhan. Hadalka saddexaadna wuxuu ka soo raray Sheekh Maxamed bin Haadi Almadkhali. Waanu iman doonaa hadalkaas. Wax allaale wuxuu soo naqilay waa hadallo uu yihi hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa ka dhigay asal ay salafiyiintu leeyihin? Maxamed ibn Cabdiwahaab Albanna miyaa taqaaneen idinku? Intiina halkan fadhidaa badankiinu garan maysaan, soo ma? Ma garanaysaan. Khaalid Cuthmaanna badankiinu garan maysaan. Khaalid Cuthmaan wuxuu ku hadlay isagoo Masar jooga, maxaa idinka diin idinka dhigaya asal? Hadduu khayr yahayna isagaa shaqaystay, hadduu shar yahayna isagaa shaqaystay. Sabab loogu camimo dad inuu yidhi iyo in kaleba aan ogeyn, bal isaga laftiisa aan aqoon ma jirto. In lagu camimaana waa dulmi arrinta noocaasi ah. Arrintaasaa usuushooda ka mida, waxaana u daliila hebel baa saa yidhi. Sidaynu hore u sheegnay, dad waxaa loo nisbayn karaa wax jumladoodu ay yidhaahdeen ama akaabirtoodu ay yidhaahdeen, inta kalena ay raalli ku noqdeen oo ay ku raaceen. Masaladana horeynu uga hadalnay. Maxamed ibn Haadi, Sheekh Maxamed ibn Haadi wuxuu ka soo naqilay markaa hadal, anuu markii dambe hadalka asalkiisaan u noqday oo isagoo dheer baaban halkan ku qoray, hadal ku saabsan qofka maka soo gaadha Sheekh Rabiic aan booqan, cudurdaar arrintaa ka celiyana aanay jirin, in nafuhu ay ka shakeeyaan. Alarwax junuud mujanada fama tacaaraf minha talaf, fasuniy yuxibu suni walow kaana biaqtaari alardi walbidciy yakrahu suni wakama ana suniya yakrahu lbidci. Marka hadalkaasuu sii wadayaa, wuxuu leeyahy Say ku dhici kartaa qof salafi inuu 7 cisho, 10 cisho Maka joogo oo Sheekh Rabiic uu joogo oo aanu Sheekh Rabiic booqan, cudurdaarna aanu jirin, sida waktigoo ku yar iyo in xaaskiisa iyo carruurtiisi ay la socdaan cid uu kaga yimaado uu waayey iyo say ku dhici kartaa? Qof fii nafsihi shay ayuunbaa saa yeeli kara buu leeyahy. Hada qaalahu asheekh Maxamed bin Haadi Almadkhali, hadduu sax yahay, hadduu khalad yahay, hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay, walaysa asla qaalahu culamaa ducaat addacwa asalafiya walaa asla yacmaluuna bih. Asal ay yidhaahdeenna maaha, mid ay ku camal faleenna maaha. Shaksiyan anu waxaan u arkaa in Ilaahay daraaddii laysu booqda waa arrin fiican oo dee axaadiid ba kuso aroortay. Culimada in la booqdaana waa arrin fiican, dhinacna ziyaarat likhwaan bay ka tahay, walaalo isbooqanaya, dhinacna dee cilmi baa laga faa'iidaya. Laakiin in la yidhaahdo Sheekh hebel, Sheekh Zayd, Sheekh Camr, Sheekh Rabiic, Sheekh fulaan, qofka meeshuu jooga taga ee booqan waaya salafiyadiisa waxbaa ka siya ama xumaan buu qalbiga ugu hayaa, arrinta noocaasi arrin khalada wey. Waxaan u arkaa sheekhu arrintaa inuu ku khaldan yahay, guluwina ay tahay arrinta noocaasi, baatilna ay tahay, in la radiyana ay mudan tahay, walow isagu qasdi wanaagsan hadduu doonaa uga jeedabe. Nin waliba sheekhiisu odhan doonaa, sida suufiyada lagu yaqaan, ninkaan soo booqan waxbaa diintiisa ka khaldan amba inbaa ka dhiman ayuu odhan doonaa haddii baabkaa la furo. Culimo markaa salafiyiin oo hadalkan radidayna waa jira. Waxaa ka mid oo maqaal dheer arrintaa ku leh Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Nada Alcutaybi, waa nin sheekh oo markaa Kuwaiti ah, hadalkan uu ku radiyey. Waxaanu leenahay Sheekh Rabiic iyo sheekh kala toona booqashadoodu waajib maaha. Qofka Maka taga ama Madiine tagee booqan waayena iimaankiisa wax ka dhimayen ama salafiyadiisa wax ka dhimayen lama odhan karo. Sheekh Fawsaan markii la weydiiyey wuxuu ihi Maka meel la booqdo Kacbada ku taal, culimo Maka joogto oo shareecadu ay waajib ka dhigtay booqashadoodana ma jiraan. Sheekh Fawsaanna hadalka noocana waa radiyey. Wahaakada salafiyiin wixii baatila kitaabkiiyo sunnaha ka hor imanaya, wax la waajibiyo kitaabkii sunnaha aanay waajibin, ama la xaaraantimiyo kitaabkiiyo sunnaha aanay xaaraantimayn, wixii guluwi ah kitaabkiiyo sunnaha markaa iyaguna ka hor imanaya, salafiyiintu ma aqbalaan waanay radiyaan. Camaliyanna Sheekh Rabiic iyo culimada kaleba qofka waxa weeyaan xaj taga ama cumro ama safar kale, qofku aalib cilmigu waa iska jecelya inuu culimada booqdo, uu la kulmo, cilmigu ka faa'idaysto. Annagu sanadkii horreeyan xajka tagnay waxay ahayd 1999-kii. Wadaado badan oo reer Hargeysa baanu ku wada soconay, Sheekh Axmediid iyo waa ka mid ahaayeen, Sheekh Maxamed Xuseen iyo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin baanu u tegi jirnay xalqadiisa fi lmasjid alxaraam bayn almaqrib walcishaa kula leyla, habeen kasta. Sheekh Rabiic meeluu joogana maanaan arag anagu, umanaanan tegin. Tobannaan jeer baanu xaj tagnay, cumro tagnay, Sheekh Rabiicna aanaan kaag wareegin. In islaamnimadayada ama suninimadayada wax ka sii yihiinna maanaan aaminin, oo arrinta noocaasi diin nooma aha. Xarakiyiintu sida Sheekh Umal oo kale waa sii buunbuuniyeen iyagu warkaasoo inbay kusii dardarsadeen. Waa kii Sheekh Saalix Al Sheekh sheegay yidhi waxaa lagu yaqaanaa qofka khaladadan jirin inay u sameeyaan, hadday khalad yar ku qabtaanna way weyneeyaan buui, weyneysay saaraan si ay dadka markaa uga tanfiiriyaan. Waxay idhahdeen arkaantii xajku ku daray ama cumrada in Sheekh Rabiic la ziyaarto. Taana Sheekh Maxamed bin Haadi isagaaba radiyo, waa beentin weeyaan, anuu arkaan ulxaj iyo arkaan ulcumra toona kuma darine, in ninkaa caalimkee weyne sunnigaa la booqdun baan dhiiri gelinay. Marka qodobkaasina waa kaa. Sheekh Umar wuxuu odhanayaa guluwiga noocaasa Sheekh Rabiic muxuu uga hadli waayey? Haddana walghariib isaga laftiisaa soo naqilaya Sheekh Rabiic oo guluwiga ka digaya in isaga guluwi lagu sameyo ma cid kale in lagu sameeyo. Taasina waxay ka mid tahay isdiidooyinka muxaadaraadka sheekha ku jira. Muxuu guluwigaa lagu sameynaya uga hadli waayey iyo guluwigiibuu ka hadlay, labadaba isagaa wada sheegay. Sheekh Rabiic si adag buu uga hadlay in isaga guluwi lagu sameeyo ama ammaan xuduudda shareecada dhaafsiisan.
Oo arrintii ahayd imaam aljarxi watacdiil weeye, markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: facilmu ljarxi watacdiil cilmu cadiim walaa yatasadaa lahu ila afraadu min annaas. Cilmigaas waa cilmi weyn, dadka oo dhamina hawshaa ma qabtaan, tiro yaroo dadka ka mid ah qabta. Xataa kaiir min kibaari xufaad alxadiid maa caddahum alculamaa fi ljarxi watacdiil. In badan oo culimadii xadiidka xifdisanayda xataa culama aljarxi watacdiil laguma daro, maca ruwaadda kama hadlaan jarxan watacdiilan. Wa ana aqulu lakum anii lastu min culamaai aljarxi watacdiil. Anigu waxaan idin leeyahay anu culama aljarxi watacdiil ka mid ihi. Wa ansaxu likhwaan can tarki alguluw, baaraka allahu fiikum. Walaalaha waxaan kula talinaya, aan ku waaninaya guluwiga iyo talaxtagga iyo xaddhaafinta inay iska ilaaliyaan. Fa ana naaqidun naqadtu cada min annaas. Anugu imaam jarx watacdiil ma ihiye, naaqid baanay, bimacnaa mid wax radiya, tiradada baan radiyey buuri, mucayaniin fii akhtaa'in fatawaraha annaas, dadka wax kusii dardaray, waa imaam aljarx watacdiil iyo waxaa sii yidhi yidhi, baaraka allahu fiikum. Faana abra'u ila allahi min alguluw, anuu guluwi oo dhan iyo talaxtag iyo dhaafin ilahay baan uga baryahay buuri. Laa taqulu asheekh Rabiic imaam aljarx watacdiil abadan, ha odhanina. Ushhid allaha anii akrahu hada alkalaam, waxaan ilahay markhaati uga dhigaya hadalkaa inaan necebahay. Utrukuu hadihi almubaalagaat ya ikhwa, waxa weeyaan mubaalagaadka iyo ku talaxtagga iska ilaaliya. Wallahi ana min zamaan inii bifitratii akrahu hadi alashyaa, imikun maaha ilaa wakti hore fitriyan dareenka nafeed ay igu jiraan anu hash ammaantii waxaa ku necbaa buuri. Wa inii lama aqifu fi kowni ibni Khuzayma imaama min alaima, wahuwa imaam wallahi cadiim, lakin imaam alaimati araaha haqiila wallahi. Markaan arko iyadoo la leeyahay Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma waa imaam alaima, waana imaam, laakiin imaam alaima in la yidhaahdaa waa arrin culus buuri, bimacnaa laga fiican yahay. Waa manshuur bisawti sheekh fi net. In yar waxaan ka tilmaamaya kuwa culamada dacwa salafiya guluwiga saasay uga hadlaan. Hadduu qof guluwi ku sameeyana isagaa dembiga leh. Wax manhaj caama ama asal looga dhigi karo culimada iyo ducaadda salafiyiintana maaha. Qofka sidaa yeelaana dulmi buu sameeyey. Tusaalayaal baan sheegayaa kooban oo ku saabsan Alikhwaan Almuslimuun iyo guluwiga ay ku sameeyaan jamaacadooda guud ahaanba. Waxaa la odhan karaa Sheekh Umar ma Ikhwaan Muslimiin ba? Maya, laba sababood baan had iyo jeer tusaale Ikhwaan Muslimiinka uga dhigaya, leannu tusaalayaasha u badan isagu uu sheegay baa Ikhwaan Muslimiina. Marka waa tilka bitilka, taa taa u dhig wey. Arrinta labaadna Soomaalidu waxay idhahdaan uurjiif hooyadii ku gowracan, dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay. Marka dee waa hooyadii, waa jamaacat lum Alikhwaan Almuslimuun, kuwa kalena farac bay ka yihiin. Xasan Albana wuxu uhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 131 oo ciwaan uga dhigay mowqifuna min addacawaat, dacwooyinka kale ee dacwat Ikhwaan Muslimiin aan ahayn mowqifka ay ka taagan yihin buu sheegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay mowqifuna min addacawaat almukhtalifa alati طagat fi hada alcasr wafaraqat alquluub wabalbalat alafkaar an nazinaha bimiisaani dacwatina. Dacawaadka jira oo dhan waxaanu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunna miya? Wixii waafaqa waa xaq, wixii khilaafana waa baatil maya. Dacwaddayadaa u miisaana buuri, dacwaddayada ayaa u miisaana. Hadday dacwaddayada waafaqdana waa xaq, hadday dacwaddeeda khilaaftana waa baatil. Famaa waafaqahaa famarxaban wamaa khaalafahaa fanaxnu bura'aau minhu. Wixii dacwaddeeda waafaqa waa soo dhaweynayna, wixii khilaafana beri baanu ka. Wanaxnu mu'minuuna biana dacwatana caamat muxiiطaة laa tugaadiru juz'a saalixa min ayati dacwati ila alamat bihi wa ashaarat ilayh. Annaga waxaanu rumaysanay buu uhi dacwaddeeda inay tahay dacwad guud oo khayr oo dhan koobsatay, wanaag kasta oo dacwad kale ay leedahay dacwaddeedana waa laga helayaa buuri. Macnaa wax wanaaga ama khayr oo annaga naga maqan haba yaraatee ma jiro.
Waxaa kaloo yidhi sida majmuucu rasaa'ilkiisa ku qoran safxada 180, calaa ana atajaariba fi lmaadi walxaadir qad ahbatat anahu laa khayra ila fi ariiqatikum. Ikhwaan Muslimiin buu u khudbadaynaya. Tajribooyinka iyo daraasaadka la sameeyey horeyse iyo dambayso waxay sugeen buu ihi anahu laa khayra ila fi ariiqatikum, laa naafiya liljinsi wey, khayrba inaanu jirin mid yar iyo mid badan toona ilaa ka dariiqadiina ku jira mooyaane. Khayr oo dhami Ikhwaan Muslimiinku ku jira, khayr kale maba jiraba inta Ikhwaan Muslimiin khayr ku jira mooyaane. Walaa intaajun ila fi khutatikum walaa sawaabun ila fima tacmaluun. Wax soo saarna ma jiro ka qorshihiina ku yimaada mooyaane, wax saxiina maba jiro waxa idinku samaysaan mooyaane. Sheekh Umar wuxuu lahaa salafiyiintu salafiyadii bay isku koobeen soo ma, kuwa xaqii oo dhan isku koobay ka waran, yihi xaqiiba jamaacadeeda ayuu ku dhan yihi, kuwa maxaad ka odhanaysa? Murshidkii labaad ee Ikhwaan Muslimiinka waa Xasan Alhudaybi, sida Qaafilat Ikhwaan Muslimiin ku qoran safxada 298, wuxu uhi dacwat Ikhwaan Muslimiin hiya laa gayruha almalaad walinqaad walkhalaas. Dacwat Ikhwaan Muslimiin oo qura, mid kale ma aha, waa almalaad, waa meesha lagu badbaado lagu irkado. Wa cala alikhwan laa yushriku biha shaya. Ikhwaan Muslimiinkana waxaa waajib ku ah inaanay dacwadooda iyo dacwad kale wax ka dhaxaysiin, manaa waa inay aaminaan dacwadooda inay tay ta saxda ah. Saciid Xawa sida ku qoran kitaabkiisa Aafaaqu Tacaaliim safxada 33 wuxuu yihi walbeyt lmuslim alkaamil huwa albeyt almultazim bimabaadi ikhwan muslimiin. Guriga muslimkaa ee islaamnimadiisu ay dhamayska tiran tahay waa guriga mabaadida Ikhwaan Muslimiinka ku shaqeeya. Ilaa mabaadi Ikhwaan Muslimiin aad ku shaqayso gurigaa guri islaamnimadiisu dhamaystiran tahay maa. Hadduu kaa maqan yahay mabda mabaadi Ikhwaan Muslimiin ka mid ah, islaamnimadaadii inbaa maqan. Innagu halkaa maxaynu odhanaynaa? Waa albeyt almultazim bilkitaabi wasunna, waa guriga kitaabka iyo sunnaha lagaga dhaqmo calaa fahmi salaf, sidii saxaabada iyadoo loo fahmayo loo fasirayo. Murshidkooda Mahdi Alcaakif ber dhaweyd isagaa u ahaa, hadallo la yaab la buu leeyahy. Waxaa ka mid ah hadalladiisaas: natacaawan xataa maca ashaytaan ida kaana fi dalika maslaxat ljamaca. Xataa shaydaankaanu iskaashi la samaynaynaa buuhi haddii maslaxada jamaacada iyadu ay ku jirto. Hadda se hadalkan u socdaa waa kan mowqac la yidhaha Ikhwaan Online Net, wuxuu ku qoray taariikhda 22-kii bishii afraad 2006-dii: walaysa hunaaka axaqu min an yaquula alxaqa kama unzila calaa qalbi Muxamadi ila Ikhwan Muslimuun. Ma jiro cid ka mudan xaqa inay ugu hadlaan sidii qalbiga Nebi Maxamed loogu soo dejiyey Ikhwaan Muslimiinka. Yacanaa cidda qura ee xaqa sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey u sheegaysa waa Alikhwan Muslimiin. Dadka kaloo dhami waa maxay? Daadkaa qaaday, biyo coldhaashe weeyaan. Markaa ghuluwi waa kaas, ghuluwi aanay cidina radin, cidina aanay ka daba tegini, waa kaas iyo wixii lamida. Qaarkood waxay gaadheen inay Xasanulbanna saxaabadii nebiga ay ka fadilaan ayay gaadheen. Bar qaarkood arrintaa heer gaalaysiin bay gaadhsiiyeen oo waxay yidhaahdeen: man kaana macana fahuwa muslim waman kaana didana fahuwa kaafir. Qofka Ikhwaan Muslimiinka la socda waa muslim, qofka Ikhwaan Muslimiin ka soo horjeedana waa kaafir. Ghuluwi waa kaa Sheekh Umalo haddaad radinayso, kutub ku qoran muslimiinta lagu dhex faafiyo, dhalinyarta muslimiintu ay akhristaan, cid iyaga ka midoo markaa naqdisay ama radisana aanaan ogeyn. Qodobka afraad ee uu asal ku sheegay Sheekh Umal wuxuu leeyahay xukaamta waxay ula dhaqmaan sida murji'ada, yucaamiluuna alxukaam mucaamalat almurji'a, oo uu ku fasiray way tasaahulaan, maxanaa arrimaha diinta way fududeeyaan marka arrintu ay xukaam taagan tahay. Waxaanay arrintaa u samaysteen buu yidhi asallo khaldan oo ay ka mid tahay inay xaaraan tahay in xaakimka hadduu munkar ka soo fulo si muuqata munkarkaa loo inkiro, qofka inkiraana uu noqonayo khaariji.
Si kasta oo xukaamtu munkar iyo wax shareecada khilaafsan ay ugu dhacaan oo addoomaha ay ugu lumiyaan, waa inaan si muuqata khaladkooda aan loo sheegin bay yidhahdeen buu leeyahy. Wuxuu leeyahy asalkaa alinkaaru alcalani cala alxukaam in la diidana cid uga horreysay ma jirto. Sida saxdiina maslaxadun baa loo eegaya. Haday maslaxada ku jirto in la muujiyo diidmada khaladaadkooda waa la muujin, haday maslaxadu qarinta ku jirtana waa la qarin. Halkaasuu masaladaa mariyey. Arrintana la yaab bay leedahay. Su-aashu waxay tahay, markaad leedahay tasaahul bay sameeyaan xagga xukaamta, maxaad uga jeedaa? Tii horaad ka wadaa ee aynu hore usoo burin ee ahayd kufri sariixa iyagoo ku dhacay bay cudurdaar iyo qiil u raadiyaan. Haddaad taa uga jeedda, ayna albayinatu calaa dalik? Arrintaa caddaynteedu iyo markhaatigeedu mee? Mise waxaad u jeedaa xukaamta waxay u baneeyaan alxukm bigayri ma anzala Allah, waxay ku idhaahdaan waad ku saxantihiin wax shareecada khilaafsan wax ku xukuntaan way idiin bannaan tahay miyay yidhaahdaan? Haddaad saa uga jeedid, ayna albayinatu calaa dalik? Caddaynteedii meeye, markhaatigeedii? Ma waxaad uga jeedaa macaasida samaynteeday u sahlaan, waa iska sakaa'ir iyo waa iska makruuhaada, idinku madaxdii baa tini iska samey bay idhahdaan miya? Caddaynteedii meeday? Markay kufri ku dhacaan ama macsiyo ayay cudurdaar ama qiil dadka kale aanay u raadin u raadiyaan baad uga jeedaa miya? Caddaynteedu meeday? Ayna aladilatu washawaahidu calaa dalik? Arrinta noocani waa been abuur aan asal lahayn. Waxa laga wadaana waa iska macruuf. Xukaamta haddii la gaalaysiin waayo, dadka lagu idhaahdo wixii macruufa ka maqlo ku adeeca, dadka yaan lagu kicinin. Caydaa waa murjia maca alxukaam, intaasaa usoo jiiday culamaau dacwa salafiya. Mas'alada imika Sheekh Umar uu ka hadlayo ah in la dhaha waa murjia maca alxukaam, masalo culimada hore ay uga hadleen weyaan. Sheekh Alalbani baa la weydiiyey, wuxu uhi waa kadaab, waa beenaale. Qof kale salafiyiintu waa murji'atun maca alxukaam, waa beenaale buu ihi. Sheekh Fawzan baa isagana la weydiiyey, waxaa lagu ihi: ma sixatu hadihi almaquula alati taqul ina kula man daafaca wa naafaca can asli alsamci walطaaca fainahu yakunu murji'an? Sheekho, maxaad ka leeda odhaahda odhanaysa qof kasta oo difaaca asalkii ahaa madaxweynaha muslimkaa in la maqlo oo la adeeco fi lmacruuf waa murji? Maqaaladda saa odhanaysa maxaad ka leedahay? Maqaaladanna waa qadiim, nin Shaayiji la idhaaya baa lagu yaqaanay 90-aadkii, oo sida kan Almiisaan qoray wuxuu qorqori jiray. Marka culimada mar horeaba la weydiiyeba, sheekhu wuxuu yihi: utrukhum, hada kalaamu faadin. Dad kale madaxda wixii macruuf ah laga maqlo ha lagu adeeco, cidda le waa murjia maca alxukaam iska daa, yaana qiima ha u yeelin, waxbaa ka soo qaadin, waa hadal aan macno lahayn hadalkaasi. Markaasuu sheekhu si sariixa uga hadlay masala, wuxu naxnu nudaafic wa nunaaficu can wulaati amri muslimiin, annagu waa difaacaynaa buu uhi madaxda muslimiinta bisunati rasuuli sala allah alay slam, xadiidka nabigaana ku difaacayna ee ka hadlaysa alsamcu waltaaca iyo luzuum aljamaca iyo cadam alkhuruuj calayh, bal bilqur'aan baana ku difaacayna. Wulaatu amri muslimiin lahum xurma walahum makaana walaa yajuusu alistihaanatu bihim. Makaaniyo xurmiye haybad bay leeyihiin madaxdu, in la fududaysta maaha. Wa hada yudcifu aljamaca wa yuujid alcadaawa bayna wulaati alumuur wa bayna araciya wayusabibu shuruura kaiira, laa yajuusu hada abada buuri. Halkaasuu sheekhu hadhurluhu ku daray maqaalada odhanaysa waa murji'atun maca alxukaam. Murji'atun maca alxukaam, murjia waa la yaqaanaa. Salafiyiintu waxay leeyihiin iimaanka camalku iimaanka xukaamta ka mid maaha, oo imaam alxukaam waa maxsuur bilqalb, saasay leeyihiin salafiyiintu. La, iimaanu naas oo dhan waxay shareecadu iimaan u taqaanaa waa qowl iyo camal iyo ictiqaad bay leeyihiin, xaakim iyo maxkuum iyadoon la kala qaadin. Marka irjaagan la sheegaya.